Keliya waxaa weeye hal cilad baa jiro ah, qofna waa qof suxufi ah oo dee suxufi ah, qofna waa qof privatekiisa, Facebookiisa iyo wixiisa iskale. Laftiga in la kala saaro, laftigeeda iyada in la kala saaro. Oo waxaa weeye dee qof suxufi ah baa waxaa laga yaabaa inuu waa iska cadifaysan yihiin, qof uu iskala qaadanaya laftigeeda in la xakameeyo, xataa barti isaga uu khaaska u leeyahay oo Facebookiisa qofku wuxuu soo dhigay laftigeeda dee inay noqonayso hadhow wax lagu qabsan karo laftigeedu inay xeerka saxaafadda soo horgasho. Waxaa laga yaabaa qof musharaxa inuu buunbuuniyo ama been ka sheego ama isagoo musharaxii u danaynaya inuu dowladda la yidhahdo war pageka adigu aad khaaska u leedahay xataa waxaa rabaa inaad ku xushmaysid shaqada aad ka tirsanta haddii aad waa mahadsantihin.
Aan wada hadallo waan heshiino. Mar haddii la yidhaahdo aan wada hadallo, aan wada hadallo, aan heshiino wey. Runtii wax weyni ma jirin, laakiin waxaa jiray isfaham la'aan, isfaham la'aan. Isfaham la'aantana markii la wada hadlo waa ka baxaysaa meesha. Wax kasta qofka waxaa laga yaabaa in waxaa laga aaminsanaa saxaafaddu inay wax aaminsanayd, booliisku inuu wax aaminsanaa, qoloba qolo inay, laakiin haddii la wada hadlay waa kabaasi. Haddana isfaham iyo wax fiican baa meesha ka soo baxay. Halkaa in laga sii wadaa la rabaa, wax kasta oo jirana in laga wada hadlaa. Khalad waa dhacayaa, bini aadam baa leeyahay, khaladkaa in la saxo baa muhiima, oo wax kasta oo yimaada inta laga wada hadlo la saxo. Mar haddii xiriir jiro oo la wada xiriirayo, wax kasta oo yimaada waa la saxaya. Booliiskuna shalana waataan ballan qaadnay, haddana waa ballan qaadaynaa meediyaha in si dhow iyo si wanaagsan loola shaqeeyo iyo si hufan. Meediyuhuna inuu sidoo kale isxadadaho haddii laga kuroyahay uu qofku uusan wax walba iska oran, wax walba uusan iska oran. Saxafi baan ahay, xor baan ahay. Xor waa tahay, saxafi baa tahay, xor waa tahay, laakiin waana xuduud leedahay. Xornimadu xuduud aan la dhaafi karin bay leedahay. Xuduudaadaas aada iyo aad baan uga mahad celin, waana soo dhaweynaynaa inuu sii socdo oo marar badan sii socdana oo laisu yimaadana waa soo dhaweynayaa in laga shaqeeyo in markasta gobollada kalena waa ka diyaar garaynaynaa dadkii la shaqeyn lahaa saxaafadda, waa ka diyaar garaynaa. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan wadaynaa kulamada noocan oo kale ah.